الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 284aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, kitaab alxaj baynu ku soo jiray. Masaajidii alaaada ahayd fadligooda baa inoo dambeeyey. Xadiidkii Umuna Maymuuna radia allahu tacaala canha baa inoo dambeeyey, ee haweenaydii ku nadartay Ilaahay hadduu caafiyo inay kusoo tukato Beyt Almaqdis. Xadiidka marka wax yaroo ka dhimanaa baan raacinaynaa. Xadiidka asalkiisu wuxuu ahaa hooyadana Maymuuna asalba weydiisa nabiga calayh salaatu wasalaam oo tiri: "Yaa rasuul Allahi, aftina fii Beyt Almaqdis." Nabi Allow, nooga fatwo oo noo cadday xukunka Beyt Almaqdis. Markaasuu nabigu wuxuu: "Waa masaajid barakaysane, taga oo ku tukada. Tad u safartaan, taga oo ku tukada. Salaada lagu tukadaay waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo lagu tukaday meel kale." Markaas nabi Allow, haddaan gaari weyno oon tegi weyna, maxaan samaynaa? Xilligana haddii waddan daaru xarbin bay ahayd Shaam, daaru xarbin wa kufrin, gaala haysatay, muslimiintu marka maysan gaadhin. Riwaayada Abi Daawud baa sidaa ahayd: wa kaanat ilbalda daara xarbin. Marka asaga ah sidaas xadiidka Abi Daawuud 457 ku yimid, oo xadiidka haddaa idiin sheegahaya. Nabi Allow, haddaan tabar u weyno oo Beytulmaqdis aan kusoo tukan weyno, maxaan samaynaa oo marka aan gaari weyno? Nabigu wuxuu yihi: "Waxaad u dirtaan shidaal, saliid ama shidaal lagu shubo faynuusihiisi iyo tariiggiisa lagu ifiyo masaajidka iyo nalkiisa laga dhigo u dira. Hadaad tegi weydaan, taageera masaajidka, wax ku bixiya, nadaafadiisa iyo nalkiisa iyo iftiinkiisa ka qayb qaata." Xadiidkaas waa xadiis saxiix sida raajix cala ikhtilaafin bayna ahli ilcilm. Asalkaasi marka ay hooyadeen xadiidka horta ku warisaa, kadibna masaajidda saddex inay kale fadli badan yihiin bay og tahay, marka midkoodna ka kale uu ka ridayo. Asalka masaajiddu in midkood kaa qaadahayo oo haddaad ku nadartay Beytulmaqdis aad ku tukan karto, xaggana aad sharadkaadi uu ku fulayo Masjid Alxaraam ama Almasjid Annabowi. Asalkiisana xadiidu Jaabir fi Sunan baynu ku maray, Abu Daawuud. Nin saxaabada ka mida wuxuu ku nadaray: "Ilaahayow, haddaad Nebi Maxamed maanta Maka u furto, yowma fatxi Maka, oo nabigu uu Maka maanta furto, waxaan sharad ku gelahayaa inaan ku soo tukado Beytulmaqdis," buu yidhi saxaabi. Nabigu waa kii Maka furtay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu guushu ku naalo, hawshii la dhameeyey, galabkuu nabigu u yimid: "Nabi Allow, maanta markaanu weerarka qaadayna baan saa ku nadaray, oo waxaa dha Ilaahay hadduu Nabi Maxamed maka uu furto, sharad alla waxaan u galay iyo nadar inaan ku soo tukado Beytulmaqdis." Nabi wuxuu uhi: "Salli haahunaa, salli haahunaa, Masjid Xaraam ku tuko." 3305 ka fiiriya, bisanadin jiddan jayidan wa qawiyin, weliba xadiis saxiix isaguna weeye. Marka asalka masalada in masjid wal masjid ka fadli badan yahay uu kaaga filaanayo, asalkaasuu leeyahay. Waa nadarkii baa laga hadlayaa, waxaan nadar ahayna iska badaa asagu. Halkaasuu ku dhisan yahay masalada ku dhisan tahay. Baabun laa tushaddu alrixaalu ila ila alaai masaajid. Wuxuu baab yahay inaan loo safri karin waxaan saddex masjid ka ahayn. Alrixaal waa jamcu raxlin, waa heeryada iyo wixii geela la saariya awrta marka lagu guurayo oo laga xijiyo culayska iyo kabaallada iyo wixii lagu xidhayay iyo caynka iyo maraag ayaa la yidhahdaa. Sarjigana de fardaha loo isticmaala, raxliguna waxaa loo isticmaalaa geela. Alrixaal waa jamcu raxlin. Laa tushaddu lama xidho, alrixaalu heeryadii lama xidho oo awr laguma safro iyo wixii la halmaala, ilaa ilaa alaaa masaajid. Waxaa looga jeeda marka waa laasimkaa loo jeedaa oo safarka ah. Goormaa la ka xidhxidhaa oo awr la heeryeeyaa oo la kabaaleeyaa? Oo waa markaad safar u socoto, safarkaa loo jeeda. Bimacna laa tushadu arixaal ay laa tusaafiru. Riwaayada Muslim baana caddayn doonta. Xadaanii Camra Naaqid wazuhayr bni Xarbin jamiica can Ibni Cuyaynata Sufyaan qaala Camru, wuxuu ihi asagu: xadaanaa Sufyaan buu yidhi, ma odhan can Ibni Cuyayna, can الzuhriyi can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh yabluqu bihi nabiy, asagoo suubana xadiidka la gaadhaya, wuxuu yidhi: laa tushaddu arixaalu, heeryada lama adkayo, lama dhuujiyo, lama xidho, bimacnaa lama safro.
Ilaa ilaa alaati masaajida, saddex masjid un mooye. Masjidii haadaa, masjidkan kaneed joogtaan waa badel. Masjidii haadaa wa masjid alxaraam, wa masjid alxaraam iyo masjidka muxaramka. Masjid alxaraam waa ka kitaab bimacnaa maktuub, kitaab bimacnaa maktuub, xaraam bimacnaa muxaram. Masjidka xurmada lahaa ee la xarimay, wa Masjid alaqsa, iyo masjidkii fogaa ama ceebta iyo xumaanta laga nasahay. Xadaanaahu Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdulacla ibn Cabdillah Asaami can Macmar ibn Rashid can الzuhriyi bihada alisnaad, sanadka hadaad maraysa Macmar xadiidka ku wariyey, Macmar baa mutaabacaynaya Sufyaan. Hayra hase yeeshee annahu qaala, Macmar wuxuu yidhi markuu warinayay: tushadu arixaalu, heryada waxaa un loo gengemaa ama loo xidhaa ama awrta loo heryeeyaa oo gibilka loo saaraa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid uun, meel kale looma ayib looma sameey, looma safro. Riwaayada Ibni Xibbaan: inama arixlatu, rarashadu waxay u ahaatoo loo ogol yahay ilaa alaati masaajida, ila almasjid alxaraam wa masjidukum hada wa Iiliya, iyo Bayt ulmaqdis masjidkeeda. Riwaaya xadiidka Abi Saciidin Alkhudri: tubtaqa fiihi salaa. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay ilaa masjidin yudkaru fiihi illaahu ayadna way ku timid. Alimaam Sharafudiin Aiibi asagu wuxuu yidhi nahyigan aad arkaysaan khabar wey hadda, laa tushaddu waa nafyi, waa nafyi, laa tushaddu waa khabar ama waa nafyi. Waxaan looga jeedaa annahyu sariix. Wuxuu yidhi wahuwa ablaqu, nafyiga ama nahyiga bimacnaa ama khabarka bimacnaa nahyiga ah ama nafyiga iyo diidada bimacnaa nahyiga ablaqu min sariixi nahyi. Waxaan ha samayntin oo cad waxaa ka fiican ma dhici karto adoo yidhaahdo ma jiro, suuragal ma aha, adoo wixii takooroo diida ayaa ka xoog badan. Isnaha meesha marka ku jira ilaa ilaa alaati masaajida waa laisku maandhaafay. Sida daahirkana min xayu alcarabiya waa itniin mufaraqa aad odhan jirteen, mufaraq. Isnaa mufaraqana mustanaa minhuga waxaa loo qadara laga dhigaa ma huwa acam, acam ayaa laga dhigaa. Marka laa tushadu arixaalu ilaa ila ثلاث masaajid waa maxay? Ilaa makaanin ilaa hadihi alamkina, mawdic iyo makaan oo dhan looma safri karo oon ka ahayn goobtan keliya, Masjid alxaraam, Almasjid annabowi iyo Masjidu Beyt almaqdis. Marka mustaduhu marka yuqadaru biacami alcaam. Amkinada marka loo jeedo waa maxay? Goob kasta oo baraka looga qastahayo ama fadli ay leedahay loo doonanayo ama in lasoo barakaysto loo aadahayo, haddii loo safrayo waa xaaraan safarka asaga. Haddii laakiin booqosho ay tahay oon safar ahayn oo meel kuu dhowood ku daqaqamaysa ay tahay, laa ba's. Ama masjid ha noqoto ama ziyaaro qabri nin culamaa ha noqoto ama waalidka ha noqdo aad soo ziyaaranayso. Waxaa la diidan yahay waa safar dheer, makaan baciida oo safar u baahanaya, xaggana aan saddexdaa masjid ahayn lama ogolo, makaankaasoo looga qasdahayo barakaysi ama fadli loo aadahayo. Meesha waxaa ka baxaya hadaad u safarto cilmi dalabkii iyo ganacsiga tijaaro. Cilmibaad u safraysa ama safraysaa soo barakaysatid Muqdisho iyo Baqdaad, maxaad u socotaa? Wax ka soo baratid. Nairobi baad u soo safraysaa ama ganacsi baad u iman. Xadiidku shuqulkuma laha. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa meel looga qastahayo barakaysi iyo fadli lidaatiha, makaanka iyo goobta. Saa darteed ma bannaano in loo safro ziyaaratu qabrin, qabri ziyaaradii looma safri karo, qabru nabiyin aw saalixin aw waliyin aw qariibin wawaalidin, wuxuu doona ha noqdo. Haddii laakiin aan loo safraynahee way bannaan tahay. Xadiidku muxuu ka hadlay? Manaca safar buu diiday libuqcatin libarakatiha aw fadliha. Sidaasna saxaabadu ka fahmeen. Ayib, aan israacinna marka riwaayaadka xadiidka intaanan ka tegin xadiidka hore ee marka Zuhri ku dul wareegaya. Ikhtulifa cala Zuhriy, xadiidku waa fi saxiixayn. Zuhri baa laisku maandhaafay, ardadiisii baa laisku maandhaafay. Can Zuhri can Saciid wa Abi Salama can Abi Hurayrata wajway waa ariiq. Mar wuxuu ku wariyaa isaga ardada u kala bedelay, mar wuxuu yidhahdaa Zuhri can Saciid Musayab wa Abi Salama bn Cabdiraxmaan macan can Abi Hurayra, waa wejhu jamaaca ay ku wariyaan.
Jamaco kale waxay ku wariyaan can Saciid faqad, sida hadda inoo qoran, can Saciid Almusayab can Abi Hurayrata, Zuhri can Saciid can Abi Hurayra faqad, oon la soconin lagu ladhin Abu Salama. Dariiq saddexaad asagu wuxuu leeyahay can izuhriyi can Abi Salama faqad can Abi Hurayra. Saddexdaa dariiq ayuu Daaraqudni ka hadlay, wuxuu uhi wakulluhaa maxfuudatu can azuhriy, wakulluhaa, lannu rijaal baa warinaya. Ariiq saddex baa warinaysa oo xufaada, ariiq afar baa warinaysa oo xufaada, mid shan baa warinaysa oo isku raacdo oo xufaada. Wuxuu raggaan rag la kala rajixi kara mee, wa kulluhaa maxfuudatun can الzuhriy, lianna Zuhri baa shuyuukh badan, waa saaxibu xadiid mukthir kaiiru shuyuukh. Marka waxaa laga soo qaadayaa inuu ardada kolba asagu sheekh oga warinaya, marna u jamcinayey. Marka intubana isdiidayn 1818 ayuu kaga hadlay hawsha ayada. Waxaa ka sii daran ariiq kaluu keeno Cabthar ibn Qaasim uu wariyo. Daaraqudni wuxuu uhi wa aqrab alcabthar fajaءa fiihi biisnaadin aakhara can Muxamed bni Camrin can Cabida bni Sufyaan can Abiljacd adamri wahuwa saxiixun. Asaguna ariiqan qudhigiisu waa saxiix, yani xadiidku meeshuu u kacaba wuxuu ihi kulligiis waa xadiis soga wey. وxadثna هاrون بن سعيد الأيلي قال xadثna بن وهب عبد الله xadثnي عبدالمجيد بن جعفر، عفوا عبدالحميد بن جعفر أن عمران بن أنس حدثه أن سلمان الأغر أبو عبد الله xal aynu soo marayna wey xadaثahu أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يخبر rasuulka ilaahu sheegayuu maqlay أna rasul sal slam, cafwan, Abu Hurayra sheegaya أna rasul sal slam qaala inuu yidhi inamaa yusaafaru, waxaa un loo safraa, adaatu xasrin wa qasrin, inamaa yusaafaru waxaa un loo safraa xagga amkanada ee biqaacda marka laga hadlayo iyo goobaha barake iyo fadli loo aadayo, ilaa alaai masaajida, saddex masjid: masjid alkacbati, kacbada masjidkeeda, wa masjidii, iyo masjidkayga nabowiga ah, wa masjidi Iiliya oo masjidu Bayt almaqdis. Iiliya waa Baytulmaqdis, 20 magac ka badan bay leedahay. Ayib, Baytulmaqdis baa la yidhahdaa, Aqsa la yidhahdaa, Iiliya la yidhahdaa, Urshaliim baa la yidhahdaa, waxay macno badan bay leedahay, Shallam waa la yidhahdaa, Salim waa la yidhahdaa, 20 magac ka badan baa loo sheegaa. Waa beled horeeyaha de waxaa weeye isagii iyo Baytullahi alxaraam dhismahooda waxaa u dhexeeya 40 sano, xadiidkiis garab saxiixayn. Ayib, Masjid alaqsa iyo Masjid alxaraam 40 sana u dhexaysa dhismadooda, tajdiidkii markaa haddii laga waday, haddii ta'siiska hore malaa'igta laga wadaba. Xadiidkana marka caddeeyey macnihi inamaa yusaafaru ila ثلاث masaajida. Intaanan ka tegin meesha hore, masjidi hada wa masjid alxaraam waa calaa ariiqati alkuufiyiin, calaa ariiqati alkuufiyiin inay bannaan tahay min idaafati almawsuufi ila sifati oon culays lahayn. Wamaa kunta bijaanib algharbiy oo kale u daliishadaan, shawaahid bay keensadaan, wayna ku saxan yihiin. Basriyiin baa isdhiba. Masjid almakaani alxaraam waxaa la qadari bay dhaheen, mudaaf baa meesha ka go'an maxduuf, wa masjid almakaani alxaraam, makaankii goobta xurmada badnayd masjidkeedii, wa masjid alaqsa, wa masjid almakaani alaqsa. Aayadda qudhigeed way qadar, waxay maa kunta bijaanibi almakaani algharbiy, walaslu cadamu taqdiir, walaslu cadamu taqdiir. Kufiyiin baana takaluf la'aanta kaga fiican basriinta marar badan say doona noqotay. Mafhuumku waa iska cadi, waxaa weeye makaan iyo goob iyo buqco baraka iyo fadli loogu safri kara ma jirto oon ka ahayn saddexdaa goobood. Xadiidku marka laba qaab buu kuu tusay nahyiga asaga ah. Mid waa sariixu nahyi oo bannaanka yaalla oo laa tashuddu alrixaala ku soo ortay fi saxiixayn min xadiid Abi Saciid oo nahyi sariixa, laa yushaddu iyo laa tushaddu oo nafyi ah bimacnaa nahyi sariixna asna waa yimid. Xadiidkii kale inamaa yusaafaru, wax dhiman ma jiro. Waxa la diidan yahay waa maxay? Safarka iyo socdaalka. Marka geel loo haystay goray u haystaa buu yidhi. Marka la yidhaahdo ziyaaro looma safri karo, waxay dhahayaan nabiga ziyaarasay diidan yihiin. Qabri looma safri karo, qubuurta in la booqday diidan yihiin. Wamaan iska waal, waa inaan xujo haynin. Waxa lagu haysto waa maxay? Nas cad oo sariixa oo sugan biijmaaci almuslimiin mutlaqan bilqabuul baa lagugu haystaa, kuuna tusay diiddadaa laba qaab buu kuu tusay. Qaabka koobaad waa lafdiga, dalaalatu lafdin calaa madluulihi oo sariixa laa taxtamilu ta'wiil, marka la isku geeyo riwaayaadka bimajmuuci riwaayaat.
Wejka labaad ee kugu tuso waa maxay? Waa qiyaas lwlaa, qiyaas lwlaa ama faxwa alkhitaab. Maxaan ka wadnaa? Goob adduunka ku taalla goobaha ugu fadli badan almasaajid, axabu albilaadi ila Allah, axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha, ay almasaajid baa ugu fadli badan. Masaajidda kale een saddexdaa masjid ka ahayn looma safri karo bilijmac. Way ogol yihiin mushrikiinta iyo qubuuriyiintu, way ogol yihiin hawsha ayada. Masjidkii adduunka ugu fadli badnaa haddaan biqaacda ugu fadli badnaan loo safri karin, laakiin la ziyaaran kara hadday kuu dhowdahay oodan u safraynin, see qabri iyo makaan kale loogu safrahaya? Min baab alawlaa wey. Saddexdaa masjidda, masaajidda kale aan loo safri karin, iyadoo ah axabu albiqaaci ila Allahi subxaanahu wa tacaala, ayada in loo safro waa mamnuuc, laakiin hadday kuu dhowdahay, hee, waa tegi, waad ku soo tukani, waad booqani, siduu nabigu u booqan jiray Masjid Quba oo inoo iman doono. Muslim wuu isdaba dhigayaa baabka suu kuu fahansiiyo. Ziyaaro la ziyaarta meel adoon u safraynina waa baab, hee, u safarna waa baab gooni ah. Haddiiba marka masaajidii Muqdisho ku yaallay iyo kuwii ku yaalla Baydhabo iyo Beledweyne iyo Nairobi aan loo safri karin in lagu soo tukado oo lagu soo Qur'aan akhristo oo lasoo barakaysto oo Ilaahay lagu soo baryo aan loo safri karin, sideebaad qabri ugu safraysaan iyo goob? Miyaad fahanteen macnaha asaga? Waa min faxwa alkhitaab, bannaan yaallo wey. Saasayna saxaabadu u fahmeen. Doodii baabka axaadiid badan baa ku timaada, min xadiid Abi Saciidin fi saxiixayn wa Abi Hurayra fi saxiixayn, kadalika xadiid Cabdillahi bni Camrin baa jira asaguna, xadiid Abi Basrata Alghifaari baa jira, axaadiis badan, xadiid ibni Cumar, Cabdullahi bni Camrin baa jira, xadiid Cabdillahi bni Cumar baa jira. Qisada ugu qiimo badan marka waa Ibnu Cumar iyo Abu Basra go'aankay qaateen. Abu Basrata Alghifaari oo saxaabi jaliil ah yaa maalin wuxuu ka hor yimid Abu Hurayra oo socda oo safar ka soo galay oo habaas iyo boodh ku yaallo oo neef geela saaranoo socda. Wuu salaamay. Xageed ka timid buuhi Abu Hurayrow? Wuxuu idhi Tuuru Saynaa baan ka imid, alwaadi almuqadas fi lbuqcati almubaaraka. Qur-aanku soo laguma sheegin meeshii Ilaahay subxaana wa taala Nabi Muuse iyo khayrkiiba kula hadlay? Waa buqca mubaaraka binasi alqur'aan, waadi almuqadas weeye, baraka lagu sheegay. Laakiin yaa u safray? Abu Hurayra u safray, wuu aaday, wuu ku soo tukaday. Waa bannaan cidla, masaajid maaha, magaala ma ahayn. Wuu ku soo ducaysay, Alluu ku soo beri, wuu soo noqday. Abu Basraa ka soo horbaxay. Xageed ka timid? Halkaasaan ka imid. Ilaahay baan ku dhaartay, markaad baxaysa haddaan ku ogaan lahaa mada dhaqaaqdeen, khalad baad samaysay. Oo maxaa jira? Xadiidku u sheegay, asagana waa wariya, wuu xusuusta. Marka xadiidka adoo wariya ayuu fahamkiisu kaa hoos baxaaya. Waruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Waafaquu Abu Hurayrata fi aakhir alxaal. Wuxuu ihi waa runtaa, waa khaldamaye, mar dambe u noqon maayo. Maxaa tiri sheekhay? May mafhuumku waxa ka yaaba inuu qaatay masaajid in loo wado, waxa aan loo safri karin inay masaajid kala tahay buu u qaataa laga yaabo, oo marka buqac iska bannaan oo cidla ah oo barakaysan loo safri karo. Saxaabigan kale Abubasr wuxuu ka fahmay cumuum buu ka fahmay. Makaan min alamkina oo loo safri karo lifadlihi wa barakatihi ma jiro oon ka ahayn saddexdaa masjid. Wuu ku waafaqay. Marka waa qowlu wa fahmi Abubakar, Abu Basrata Alghifaari wa Abi Hurayra. Ibnu Cumar baa isaguna wadaad kale hawshaa ku dhacay, taabica saa ugu qabsaday oo yidhi uma safri karti, waana xaaraan. Walaa mukhaalifa lahum min asaxaabati walaa min ataabiciin. Waxaan isku ogeyn naska Qur'aanka iyo xadiidka in loo fahmo calaa fahmi asalaf asaalix. Markaad rabtaan saasaad na dhahaysaan, hadhowna saxaabada taabiciinta waad u gembinaysaan. Saa darteed asxaabu Rasuulillaah waman bacdahum min asalaf asaalix ilaa qarnigii toddobaad iskumaysan khilaafin, hee, ilaa qarnigii shanaad aan dhaha, cafwan, ilaa qarnigii shanaad iskumaysan khilaafin inaan loo safri karin meel aan ka ahayn lifadliha wa barakatiha, meel aan ka ahayn saddexdaa masaajid.
Daaca iyo qurbo iyo aad ku soo barakaysatid iyo aad soo baridid iyo aad ku soo cibaadaysatid inaan lagu safri karin, oon qabri loo safri karin, oo masaajid kale aan loo safri karin iyo wixii la halmaala. Safaradan caadiga ee tijaaradaada iyo dantaada maqsuudkaada lagama hadlay, makaan baa laga hadlaya gooni ahaan oo asaga lifadlihi wa barakati wa tacabudu fiihi aad u safrayso. Qarnigii toddobaad ama lixaad baa muran badan bilowday oy qolyo yidhaahdeen in loo safro qabriga nabigu ay bannaan tahay, xadiidkan ay la qunjubaareen oo isku dayan inay awilaan. Alimaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi bariiqa aanan u bogin buu bariiqday meeshan ayada markuu marayo. Jumhuurulculamaa buu ku yidhi, jumhuurulculamaa wuxuu u jeedaa mutaakhiriin. Ama jumhuur salafi الsaalix waxaa taxqiijiyay Ibnu Taymiya fi kutubihi, Ibn Alqayim, Alxaafid Shamsudiin Ibn Cabdilhaadi fi Sarim Almunki akhriya. Way keeni waayeen walaa taabici waaxida walaa saxaabi waaxida walaa axad min alquruun almufadala oo ra'yigay qabaan qaba, la abadan. Bal ijmac baa la soo guuriyey annahu inuusan bannaanin alsafaru ila ziyaarati alqubuur. Qabriga waa la ziyaaran, waa la booqan, xataa qubuur alkufaar baa la ziyaaran karaa, wax kale iska daa walmushrikiin, laakiin in loo safro ma bannaano binasi alxadiid, waana fahamkii saxaabada iyo salafka. Hasha mu ka hadlaayay jumhuurta waa jumhuur mutaakhiriin buu u jeedaaye. Wuxuu yidhi: wa qaala Sheekh Abu Maxamed Aljuwayni min asxaabina, saaxibu wajh weeye, yaxrumu shad الrixaal ilaa hayriha wa ghalatun. Abu Maxamed Aljuwayni oo imaam xawna aabbihii ah oo saaxibu waj ah oo sheikhu lmadhaba ayaa wuxuu qabaa inaan qubuur iyo amkina iyo meelo kale loo safri karin, walaa masaajid kale waxaan ka ahayn saddexdaa masjid oo xadiidku ku dhagay. Waa khalad buu leeyahay, Nawawi baa khaldan. Maxaa waa qowl Qaadi Xuseyn, Qaadi Xuseyn sheikhu lmadhaba asaasna sidaa doortay. Waa madhab asaxaaba wataabiciin, waa madhab Abi Hurayrata wa Abi Basra bni Cumar weeye, waa madhabu ku tegay xataa Qaadi Ciyaad oo Nawawi sheikhu hadda kitaabka dhan buu ku socdaa sharxiisa 50% waa maxay? Bal waa boqolkiiba waxaad dhihi kartaa 60 waa naqlu can Qaadi Ciyaad ikmaalkiisii, dib waad akhriyi kartaan. Ayaa dooranaya inaysan, waa taa'ifa min asxaabi alxadiid baa ku tagay. Ibn Xasan baa ka mida ragga meeshaa maray. Qadiyadda marka waa qadiya aan saxayn, bal waxaa la odhan waa ijmaacu saxaaba, lianna laba saddex saxaabi baa hawsha isku raacay, wuuna intishaaray madhabkoodii, walaa mukhaalifa lahum min asaxaaba, waa ijmaac sukuuti waxaad odhan jirteen wey. Marka hawshaasi waa hawl ku khaldamay imaamku qaladka. Marka xaggeed u socotaan ninkii la odhan jiray marka sanadkii qarnigii toddobaad baa wax masalada ku dagaalamay Ibnu Taymiye iyo wadaadkii Taqiduuna Subki ahaa. Kutub baa layska qoray, waa laisradiyey, waa ilaa aminkan way taagan tahay ilaa yowmina hada. Kirmaani baa ku sheegay sharxu Saxiix Bukhari markuu marahay casrigeennan buuri waa meesha waa lagu kala baxay, walitaa'ifatayni rasaa'il wa mu'alafaat, kooxdii diidanayd iyo kooxdii ogolaa. Marka Radd cala Alkhinaa'i Almaliki kitaabkaas aad u akhriya, aad buu u fiican yahay. Marka muhiimaddu waxaa weeye laba qaab. Markaad dhahdo warwadaada waxaad yeeli markaad maalinka jumcada la gaadhay aad sallinayso, salligana nooca noocaasuu nabigu sheegay, qaabka nabiga ugu salli. Haa, salligay diidan yahay, rabbi salli cala alxabiib Muxamed. Waxaad dhihi war nabigu waa la booqan karaa, waa la ziyaaran karaa, laakiin looma safri karo buqcada. Waxaa loo safrihee masjidkiisa, kadibna nabigaad ziyaaran tabacan masjidkiisaad u safri 100 mayl, 500,000 oo kilomiter ka soo safar rabto, nas baad haysataa. Kadib markaa mise ka timaado nabiga kaama foge, waa kane booqo oo xabaalaha Baqiic booqo oo xataa Uxud bannaankiisa kuwa ku yaalla booqo. Haddaad doonto saacada sii soco, waxaan safar ahay. Haa, marba haddaad tira lama safri karo, maxaad diidantihiin? Nabiga in la booqdo waa been iyo barabagaanto. Caamada lagu kacsadaa sidiisoo baatilku in xogo been lagu ladha mooye ma socon karo. Shayga baatilka ah ma socon karo, waa in been lagu ladho oo wax lagu kakabo oo la qurxiyo oo rinji la mariyo oo buluubaan iyo jaam lagugu dhajiyo saad u laqdo. Laakiin xaqu buluubaan la'aan buu soconaya iyo jaam la'aan buu soconaya. Hawsha ogaada, iska ilaaliya beentaas. Warkaa marka dambe mutaakhiriintuna ra'yiga sheekhaynku ay mareen baa saxan, a'immaduna ay ku raaceen, waafaqsana naska kusii markaa mashquuli maayo. Baabu bayaan.
Maxaa tahay, Cabdiraxmaan? Markaan cashir ka baxo xusuusi. Baaba bayaan ana almasjid, su'aal fiican wey. Baaba bayaan ana almasjid alladii usisa cala ataqwa. Intaana ka tegin, hadhow iloba laga yaabaa. Wadaadku wuxuu leeyahay binaan calaa nas alxadiid, jamaaca tabliiq waxay u safraan masaajid aan ahayn Masjid al-Xaraam iyo Masjid Nabawi iyo Masjidu Beyt Almaqdis ama Masjid Alaqsa aan ahayn. Safaro dheer bay u galaan, Bakistan iyo Hindiya u safraan, marna waxay u safraan hadday doonaan meelo kale. Soo Afrikaasna may u safraan? Ma camal bay u safraan iyo khuruuj iyo dacwa, mise masaajid bay u qastaan? Hadday camal iyo dacwo iyo khuruuj u safrahayaan, wuu bannaan yahay. Haddii laakiin goob keligeed ay u safrahayaan, waa xaaraan. Soo tafsiirka ma idan fahmi? Khayr. Baabu bayaan ana almasjid alladii usisa cala taqwa huwa masjid الnabiyi bilmadiina. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih baa qur-aanku ku yimi, Suuratu Tawba, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Ayib, masjidkaasaa la isku qabtay, jamaaca min asalaf iyo mufasiriin muran badan ka keeneen: ma masjidka Nebi Maxamed baa mise waa Bayt lmaqdis, cafwan, mise waa Masjidu Quba? Ishkaalkana waxaa keenay labada masjidba nabiga aasaasay calayhi salaatu wasalaam. Labada masjidba nabiga saxaabadiisa dhisay. Nabigu markuu Madiina soo galay, Madiina ma ahayn magaalo isku dhegano sida Nairobi oo kale ah. Waa magaalo loo kala deganaa, beelbeel, beelaa loo kala deganaa. Xaafado isku dhegan ma ahayn. Waxaa u dhexeeya xaafadaha beero, ceelal iyo beeraa u dhexeeya iyo heje cidloo dhurwaaga kugu cuni. Marka markuu nabigu yimid calayhi salaam, Madiina uu soo galay, meesha u horreysa uu ka bilaabay wuxuu ku soo degay niman la odhan jiray reer Bani Camr ibni Cawf. Reer Bani Camr ibni Cawf maalin Isniina nabigu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, ila Madiina Isniin buu galay. Ilaa jamcihii buu la joogay oo marti u ahaa ilaa jumcadii. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, afar beri buu la joogay. Aroortii jamcada haydna wuu macsala, waa ka tagay. Afartii beriya uu joogay reer Bani Camr ibni Cawf ayuu nabigu wuxuu dhisay oo asaasay Masjidu Quba. Idinku hadda reemigu markay meel degaan baso isla habeenkaaba mawlac layskama samaysto, mawlac baa layska weegaartaa. Masjidu Quba nabigu asaasay, kadibna uu ka tegey. Markuu afar beri la jooga, maalinka jumcada ahayd reer Saalim, reer Bani Saalim bni Camr ayuu u tegey. Reer Bani Saalim bni Cawf oo nimanka reer Camr ay walaala yihiin, Saalim bni Cawf iyo Camr bni Cawf weeye, waa niman ansaara. Ayagaasuu u tegey, jumcadii buu la tukaday. Waa awalu jumcatin oo Nabigu Maxamed uu ku tukaday Madiine ay ahayd. Muslimiintuna nabigoo la jooga ay jumcaystaan. Waa la wada tukaday. Kadib nabigu wuu ka tegey reer Bani Maalik bni Najaar oo ree awowgii ahaa ayuu nabigu u tegey, ama ree abtigii. Xagga aabbihiina ree awow bay u ahaayeen, xagga hooyadiina ree abti bay ugu aadan yahay. Qolyana ree awobi bay leeyihiin, waana sax labada macnoba. Qolyahaasuu u tegey, kadib buu aas-aasay meesha ayada ah. Reer Bani Maalik ibnu Najaar xaafadoodii buu ka asaasay Almasjid Annabowi. Beertii timirta ayadee dhulka kharaabkan lahayd nimanka agoonta ay lahaayeen, waa kii uu kala heshiiyey ninkii ahaa wasigoodii iyo mas-uulkoodii, lacag uu ka siiyey. Kadibna iyo maya way diideenoo wuxuu yidhi: ninka anaa lacagta nabi Alla bixinaya, lagaa qaadi maayo, anaa wiilasha agoonta waxoodii xaqooda siinaya. Ama nabigu ha bixiyo ama saxaabigu ha bixiyo, dhibba ma lehe. Halkaasuna masaajid ka asaasay. Labada masjid marka yaa asaasay? Midna reer Bani Camr Cawf nabigu ka dhex asaasay, waa Masjidu Quba, waa masjidun usisa cala taqwa min awali yowmin. Kii dambe ee hadda Masjid Nabowi ahee uu nabigu ka dhex dhisay reer Bani Maalik bnu Najaar, ree awowgii, ree abtigii, inaasna waa masjidun usisa cala taqwa min awali yowm. Idan aayadda kee lagu xambaarahaya? Aayaddu marka ishkaal kalea ku jiro, laba qayboodoo aayaddu ka kooban tahay. Qaybna Almasjid Nabowi bay ka hadlaysaa, qaybna Masjid Quba bay ka hadlaysaa. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Intaas waxay ka hadlaysaa Masjidu Annabawi. Fiihi rijaalun yuxibuuna yatun, waa Masjid Quba wey. Fiihi rijaalun Yuxibuuna an yatataharuuna waa sidan, waa masjidu Qubaa wey. Qaariga marka qur-aanka yaqaaneen sunnada la socdo hal raba inuu ku istaago fiihida hore, fiihidan dambana uu jumla waqaf isti'naaf uu ka dhigo, halkaa uu ka bilaabo. Waa laba kala masjid, laba kala baab wey. Damiirka fiihida u celin maysid masjidka horan la soo sheegay, waxaad u celinaysaa masjid macluuma dihniyan oo la yidhahdo Quba la yidhaahdo. Wa hada huwa tafsiir saxiix, waana tafsiir mukhaalif litafsiir jumhuuri almufasiriin. Idan nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, masjidka aayaddu ay ka hadlayso waa masjidka nabowiga. Ka dhegaysa suubana calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda masaajid masjidka iyo socodka nabigu maan rabay inaan fahansiiso inaan ugu wareerin. Ayib. Xadaثnي محمد بن حاتم بن ميمون xadaثna يحيى بن سعيد القطان عن حميد الخراط قال سمعت أبا سلمة عبد الرحمن قال مر بي، waxaa isoo maray Cabduraxmaan بن أبي سعيد الخدري، qaala faqultu lahu, waxaan ku idhi: kayfa samicta abaaka, seebaad u maqashay ama maxaad ka maqashay aabbaha yadkuru asagoo sheegaya fi lmasjid aladii usisa cala ataqwa, masaajidka alla kacabsi lagu as-aasay aabbaha asagoo kale maxaad maqashay? Qaala wuxuu ihi markii wiilkii Cabdiraxmaan ahaa, qaala abi, aabbay wuxuu ihi: dakhaltu calaa rasuuli illah, rasuulka ilah baan u galay, fii beyti bacdi nisaa'ihi, dumarkiisii barhkood guryahoodii baan ugu galay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, ayulmasjidayni alladii usisa cala ataqwa, labada masjid keebaa lagu asaasay cala ataqwa? Muxuu u jeedaa Qubaa iyo Masjid Nabowi. Qaala wuxuu ihi saxaabigii Abu Saciid ahaa, faakhada kafan, sacab buu nabigu qaatay oo min xasba'a quruuraxa, sacab buu nabigu qaatay quruuraxii masjidka ama meeshuu fadhiyay ama gurigii yuu nabigu qaaday, gurigii markaa jooga hadday. Fadaraba bihi alarda, dhulku ku dhuftay. Qurux baa nabigu saa u cantoobeeyey, markaasuu dhulku ku saydhay. Marka intii wax lagu weydiiye aad furka turto, biyaha kala turto, qac wax ka siiso ruuxa, maxaad dareensiinaysaa? Hawsha agtaada inay khatar ka tahay, kugu weyn tahay. Waa fal uu rabo nabigu inuu wax ku fahansiiyo Abu Saciid, suus hadda kadib baasha u barbarin. Ma haddaad ka shakiday aayaddu masjidkay ka hadlaysa inay tahay inuu yahay masjidkayga, baa intuu la cantoobiye carro dhulka loogu dhuftay. Waa hanjabaad weeye, ha khaldami way Abu Saciidoo mar dambe. Ayib. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa masjidukum haada, masjidkiina kane hadda kuu muuqdo weeye masjidka usisa cala taqwa. Limasjid almadiinu nabigu u jeedaa. Qaala faqultu, waxaan ku idhi marka inuu hubsado unbuu rabay Abu Salama hawshaasi, wiilka Cabdiraxmaan ee ina Abu Saciid uu ka hubsadee, wuxuu idhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annii samictu abaaka hakada yadkuruhu, anna waxaan qirayaa aabbaha asagoo sidaa u sheegay xadiidka inaan ka maqlay, laakiin waan kaa hubsanay inaad dhaxalkii aabbihin haysan in kalena hubsanayey. Ayib. وxadثna Abu Bakr بن Shaybata وسعيد بن Camr Ashcaثiyu qaala Saciid wuxuu yidhi asagu ibn Camr أخbarana, وqaala Abu Bakr بن Abi Shaybata xadaثna Xaatim Ismaaciil Almadani can Xumayd الخراط can Abi Salama can Abi Saciid can abi mili walam yadkur Xaatim, ila Xaatim baada mutaabicehe. Xaatim muusan sheegin Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid fi lisna kuma sheegin xadiidka, xadiid Abu Salama toosuu ka dhigay yuu ka dhigay. Idan tacyiinku axaadiis badan baa ku timid inuu masjid uscala taqwa uu yahay Masjid Nabowi. Nabigu muxuu sidaa u sameeyey? Masjidu Qubana waa masjid usis cala taqwa min awali yowmin, kana waa masjidu usis cala taqwa min awali yowmin, laakiin ayuhumaa awlaa bidalika? Afdaluhumaa wey. Hadduu jiro masjid usis cala taqwa min awali yowmin, masaajidka ugu mudan waxaa wey min baab alawlaa waa almasjid annabowi. Limaada? Liannu asaga ka fadli badan wey ka kale. Aayaddu siyaaqeeda iyo daahirkeeda iyo waxay ku soo degtay masjidu Quba, laakiin Quba hadduu aayaddu asaga ay taabato waxaa ka mudan weeye almasjid annabowi, liannahu afdalu min Quba, wahada usisa cala taqwa min awali, wadaka usisa cala taqwa min awali yowmin.
Mid walba markii u horreysay maxaa lagu aasaasay? Masjidu mubahaatin ma ahayn, ha lagaa sheega ma ahayn, masjid diraar ma ahayn, masjid munaafiqiin ma ahayn, mushrikiin mid ay dhiseen ma ahayn. Wuxuu ahaa masjid usis cala taqwa min awali yowmin. Marka aayaddu hadday bisariixa ay ku taabanayso masjidu Quba, bimafhuumi alawli waxay ku qabanaysaa Masjid Nabowi, wahuwa axaqu bitacyiin. Nabigu halkaas u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Labada masjidba way soo gelayaan. Ayib, haddii mid uu mudan yahay aayadda lagu xambaarana, Masjid Nabi yaa mudan. Waa jamci bayna siyaaqa Qur'aanka iyo daahirkiisa iyo sunnada in la waafajiyo. Niman halkaas uma niman waxay leeyihiin tafsiira nebigu saxiix baa soo arooray. Idagaa horaan iska bagaataystay aayaddu inay Quba ka hadlaysa. Aayaddu Quba kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa Almasjid Annabawi bay ka hadlaysaa. Limaada? Hee, nabigaa ku fasiray. Wa awlaa maa yufasaru bihi alqur'aanna waa maxay? Wa alqur'aan uma sunna uma sunna. Aayad kaloo kala bixisa laba masjid lama hayo. Axaadiistuna aayadda waxay ku fasireen Almasjid Annabawi. Saa hadday noqoto, damiirkii waxaa loo wada celinhayaa Almasjid Annabawi. Haafan haaf ka dhigi mayne. Fiihi rijaalun waxaa la odhanaya, waxaa loo jeedaa Almasjid Annabawi. Tafsiilka hore waan idiin soo sheegay aniga, tafsiilkaasaa ila quruxsan. Ayib, si aan loo khilaafin axaadiista ku timid ree Ansaareed maxay dhaqan u ree Quba inay weysays, inay isjiistaan oo dhagax ku isjiistaan, kadibna ay ka dabageeyaan biyo ama biyo keliya ay isticmaal. Ilahna ku ammaanay, iyagay ahaayeen. Marka labadii masjid aayadaan u qaybinno waa insaaf, damaa'irtan aan kala rogno, midna macluum aan ka dhigno, midna madkuur aan ka dhigno. Nabi Maxamed xadiidkiisana waa tafsiir ilaaya aan dhahno oo qaybta hore ah. Qaybtan dambena sunnada kale ka hadashay reer Quba iyo fadligooda, istijadooda yaa u markhaati kacaysa fiida xagga ha loo gooyo. Hawsha way iskeenaysaa. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Baabu fadli masjidi Qubaa wa fadli salaati fiihi wa ziyaaratihi. Wa ziyaaratihi. Baabkan wuxuu ku fiican in la daba dhigo kii hore la daba dhigo, laakiin Muslim asagoo hawsha u faylsan tahay, abwaabta Muslim shuqul kuma laha asagu. Abwaabtan waxaa samaystay wadaaddo danbaa sameeyey, Qurtubi iyo Nawawi iyo. Ayib, asagu wuxuu rabay keliya in fadliga Masjid Nabowi uu weli uu xoojiyo oo uu ku xoojiyo inuu yahay lamasjid usis cala taqwa min awali yowmin. Marka axaqu an taquuma fiihida iyo aayadda waa aayadaha loo daliishaday iyo xadiidkanba loo daliishaday Masjid Nabowi inuu ka fadli badan yahay Masjid Alxaram Almaki. Aayadaha loo daliishaday ka mid tahay iyo xadiidkanba. Marka wuxuu u gudba hadda safarkii haddii la diiday waxaan saddexdaa masjid ka ahayn, booqashadu inay bannaan tahay. Xadaثana Abu Jacfar Axmed bn Maniic, xadaثna Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya, xadaثna Ayuub Sakhtiyaani can Naafic bni Cumara ana rasul sal slam kaana yazuuru Quba'a. Qubuu nabigu booqan jiray, raakiban asagoo gaadiid saaranaya, waa maashiya asagoo lugaynayaba. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Cabdullah bn Numayr وأbu Usaamata Xamaad can Cubaydillaah. وxadثna Maxamed bn Cabdillahi bn Numayrin xadثna abi Cabdullaahi ah can Cubaydillaah ibni Cumar ibni Xafs bn Caasim Alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal kaana rasuulu allah, rasuulka ilahi wuxuu yaأti kii taga masjida Qubaa'in ayuu tegi jiray. Wuxuu u tegi jiray masjidka inuu ka warqabo, toydo, xaalkiisa ogaado, nadaafadiisa iyo dhismihiisa iyo wixii ka naaqusa u ogaada, ahalkii meesha deganaa ee uu ku soo degay markuu u horraysana uu ka warqabo. Ina xusna alcahdi min aliimaan. Dadkaad wanaagga isku barateen, isla soo qariibteen, isla rafaadeen, burka soo xabadda rooti soo kala jabsan jirteen, hadhow markay kugu kala kacdo inaad wejiga u bedelato waa gunnimo, gunnimo wey. Nebi Maxamedna weligii wax kama abaaldhicin, dadkana aad buu u jeclaa. Ilaa yowmina haada waa axadka bini aadamee la hayo. Islaanaad qabi jirtay, gabadh ay saaxiibba ahaayeen oo kuu timid, marada inaad u gogasho Nabi Maxamed baa laga haya, cidka lagama hayo. Gu'ii watay buu nabigu u dhigay saaxibatu Khadiija oo ku fadhiisay iyadoo waayeeloo duqa, ikraaman likhadiija. Idinkuna wax bixisaan Waad awoodaan, laakiin ixtiraamka iyo qadarinta dadka macaarifta ahaa waa lala yaabay. Nabi Allow, duqan aad u dhigto, go'aada dhulka u dhigteed ku fadhiisay maxay ahayd? Khadiijay saaxiibo ahaayeen buuhi, Khadiija bintu Khuwaylid. Nabi Maxamed sidaasuu ahaa, abaalka dadka saasuu u ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal iska day cidaan abaal gelin oo xaaskiisa ay isku fiicnaayeen buu wanaajinaya inay xaaskiisa isku fiicnaan jireen. Marka reer Bani Camni Cawf waa nimanku isniin nabiga ku soo degay ee waardiyeeyey ee 4 beri uu la joogay ee masaajidka uu u dhisay. Marka usbuuc kastuu booqan jiray, marka misuu ku soo tukadaa, ayagaibuu booqdaa, su'aalay weydiiyaan, nabigay martisooraan, iskugu yimaadaan, saqiir iyo kabiirba, kadibna waa ka soo tagaa. Xataa maalinkay salaaddu ku dhaaftay casarkeed garanaysaan intay isku dhaceen ayaga iyo qoys kale oo isdhagax tuureen oo xoogo isbuhabuhaye, nabigu intuu aaday lilislaaxi baynahum kii salaaddu ay dhaaftay, jamaacaduu ka soo gaari waaye ee saxaabada kale sii tujiyeen. Raakiban asagoo wax saaran buu iyo nabigu aadi jiray, wamaashiyan, fayusallii fiihi rakcatayni, laba ragcadood buu ku tukan jiray taxiyatu lmasjid hadde. Qaala Abubakr fii riwaayati wuxuu yidhi qaala Numayrin fayusallii fiihi rakcatayn, fayusallii fiihi rakcatayn iyuu ku tukan jiray. Nima riwaayadiisa iyadu qaabkaas wey tii Abubakarna aaya. Qaala Abubakr, cafwan, waa sheekhii ninka ahaa Abubakr, waa sheekhiisi wey. Ee tii marka Abu Usaama ayuu isagu toos oga, cafwan. Qaala Abubakr fii riwaayatihi wuxuu asagu yidhi fayusalli, qaala Numayr wuxuu yidhi fayusallii fiihi rakcatayn. Cid kaloo marka uu ku laray ma jire oo aan ka ahayn Abu Usaama. Marka lafdigan lafdiga Abu Usaame waa lafdiga Cabdullah Numayr oo min ariiqi Abibakr bn Abi Shayba, asaga laba sheekh meesha ku lahay. Idan in la tago oo la booqdo oo weliba lagu soo tukado waa min asunna. Qubaana looma safre, waa loo lugeeyaa ama gaadiid baa loo qaataa, safarna maaha curfan. Axaadiidu waxay diidanaayeenna safar buu ahaa. Ayib. وxadثna xamed مثنى أبو موسى البصري قال xadثna يحيى سعيد القطان xadثna عبيد الله أخبرني نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأتي قباء راكبا وماشيا. وxadثني أبو معن الرقاشي زيد بن يزيد الثقفي بصري ثقة، مسلم sidaasuu leeyahay waana sida uu sheegay. Xadثna خالد بن حارث يعني بن حارث الهجيمي عن عبد الله محمد عن نافع عن ابن عمر عن بمثل xadiiث يحيى القطان. Yaxya alqataan xadiidkiisa oo kale ayuu asagu ninkan dambe Ibnu Cajlaana isaguna wariyey. وxadثna يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن عبد الله بن دينار العدوي مولاهم عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأتي قباء راكبا وماشيا. Waxaanu soo marray fi kitaab الsalaa hadalka Ibni Cumar ee xadiidkan markuu aan soo maray oo la weydiiyo Qubaadna waa tagtaa, waad ku noqnoqotaa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu soo maray. Marka isagu wuxuu samayn jiray aan gaaran lafdigii sheegayna insha Allah. وxadثna يحيى بن أيوب المقابري وقتيبة بن سعيد وابن حجر علي قال ابن أيوب wuxuu yidhi asagu Yaxye xadثna إسماعيل بن جعفر أخبرني عبد الله بن دينار أنه سمع عبد الله بن عمر يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي قباء. Nabigu Qubuu tegi jiray, Qubo ayuu tegi jiray, raakiban asagoo gaadiid wata iyo wamaashiya asagoo lugaynayaba, kolba siduu marka jaanis u helo. وxadثnي زهير بن حرب xadثna سفيان بن عيينة عن عبد الله بن دينار أن ابن عمر كان يأتي ila nabiga hawshaa samayn jiray, Ibn Cumar nabiguna ku daydo waa lagu yaqaanaaye, kaana يأتي قباء buu tegi jiray kula sabtin, sabti kasta, sabti kasta. Kaana يأتي قباء kula sabtin, kula sabtin markaa kula usbuucin baa lagu fasiray, kula usbuuc, usbuuc waa la sabti. Ma ra'ayna ashamsa sabtan waa inagii soo maray fi kitaab alistisqaa. Waxaad kaloo la yidhahdaa ma ra'ayna waxaa maana jumcatan, waxaa loo jeedaa usbuucaa loo jeedaa, sidaasaana sax ah. Sabtida keligeed inuu Ibn Cumar toogan jiray ma sugno. Kaana yaأti qubaan kula sabtin buu tegi jiray. Kaana yaquul wuxuu odhan jiray ra'aytu الnabiya yaأtiihi kula sabtin ay kula usbuuc, kula usbuuc hal mar buu nabigu tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka la yidhahdo riwaayada sabtida aan ku xambaarna maalinimana, hadda nabigu kaga dayday in makaan iyo goob cibaado iyo booqasho lagu khasiso bitawqiifi min ashaaric way bannaantahay. Wixii la isku hayay maxay ahayd? Takhsiis aan sharcigu kuu dirin, takhsiis aan sharcigu kuu dirin bay ahayd.
Hadduu nabigu markaa sabti kasta tegi jiray oo markaasi uu kaga day Ibnu Cumar, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiih. Haddii kale bidca idaafiya isu bedelaysa, bidca idaafiya bay isku bedeli. Waxadaanaahu marka mana sugno in la yidhahdo bidca idaafiya ku dhacay Ibnu Cumare. Sabtida waxaa laga wadaa baan leenahay usbuuc. وxadثna بن أbي cumar الcadني قال xadثna سفيان بن عيينة عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأتي قباء، يعني كل سبت أي كل أسبوع، كان يأتيه راكبا وماشيا، isagoo wax saarana waa tegi jiray, isagoo lugaynaya waa aadi jiray. Qaala bnu dinaar wuxuu uhi wakaana bnu Cumar yafcaluhu, Ibnu Cumarna hawshaa wuu samayn jiray. وxadaثnii Cabdullaahi بن Haashim xadaثna Wakiic can Sufyaan الthawri can ibni dinaar bihada isnaadi walam yadkur Sufyaan, muusan sheegin kula sabtin, asagu muusan ku darin inta ayada muusan ku darin. Xadiidkan markaa Ibni Cumar waxaanu kitaab salaa ku soo maray inuu markii la weydiiyey oo la yidhi maxaad maalin kasta usbuuc kasta u aadaa Qubaa, yo wuxuu yidhi inamaa asnacu kamaa ra'aytu asxaabii yasnacuun, keligayba ma ahee saxaabadaydii siday yeeli jireen ba aniguna aan yeelahayaa, ragga asxaabtayda ee walaalaha ah oo iga waaweynaa. Walaa asnacu walaa amnacu axada an yusalliya fiihi fi ayi saacatin sha'a min leylin aw nahaarin hayra an laa tataxaraw طuluuca ashamsi walaa ghuruubaha. Wuxuu ku yidhi masaajidkaas waxaan u tegahayaa siday asxaabta u tegi jireen, nabigaan kaga daynaya saaxiibaday. Qof walbo intuu yimaada xilli habeennimo ama maalinimo ah inuu ku tukana looma diidi karo. Axad kasta xilliguu jaanis helo, ninkii maqhrib yimaada, ninka duhr yimaada, ninka casar yimaada, nin walba xilliguu soo dhacay masjid Quba uu yimaado inuu ku tukado looma diidi karo yidhi. Laakiin iska ilaaliya xilliga qoraxdu dhacayso iyo xilligay soo baxaysa, ha beegsanina, ha beegsanina, ka leexda. Waqtulkaraahiya buu sheegaya, salaada laga ilaalin jiray, khilaaf baana ku jira, waynu soo marra hawsha iyada. Xadiidkan marka qolyaha kitaabka sharxay Muslim waxay leeyihiin xadiidkan wuxuu xujo u yahay oo loo deliishan karaa bay dhaheen Nawawi asxaabtiisu iyo ragga lamidkaa in qofka muslimkaa meelaha uu booqanayo acmaashiisa iyo cibaadaadka meelo gooni uu ku gooni yeeli karo. Takhsiis bay u deliishadeen. Bacdu albiqaac inaad ku gooni yeeli karto maalin aad siin karto, hal maalin oo usbuuca ka mida inaad u goyn karto meel masjid inaad ku soo cibaadaysato, ku soo quraan akhrisato, sabti aad u waxayso. Hawshaasay marka u daliishanaya. Nabigu hadalkiisu wuxuu ahaa muxuu yidhi? Jawaazu takhsiisi bacd alayaami biziyaara, bacd alayaam biziyaara, inaad ku gooni yeesho adugu maalin khaas ah. Wuxuu ka fahmay marka sabtida inay tahay sabtida caadi aan ahayn maalin ka mida usbuuca. Laba baab wey. Inaad camal mucayanood qaban lahayd oo qur-aanaad akhriyi jirta matalan, soonaad soomi jirtay, salaado aad tukan jirtay, kolba firaaqadaada siday noqoto aad ku beegato. Jaanisba malihid marka maalmaha kao dhan baad mashquulshantahay, qur-aanka wakhtiba uma haysid, howlo aadan tabar aadan waqti u helaynin baa kugu soo fakaday. Khamiistoo kale, jumcaho kale ood firaaqo fiican leedahay, inaad intaad masaajid gasho qur-aanka aad afuufto oo dhoweyso, maalinka saddexaadna aad khatinto, laa ba's. Maxaa keentay takhsiis kaame waa maxay? Duruuf baa keentay. Maalinka jumcaha gonooma maaganid, khamiista gonooma maaganid, sabtida gonooma maaganid, shaqa adiga jaaniskaadii firaaqada kanshahaadii baa keenay. Wixii kanshahaadu keeno isma heli kara. Maalan waxaan shiraa maalin kastoo axada baynu shiraa oon ka tasannaa dacwada danaheeda ama ganacsigeenna ama qaraamadii reerka in laga warqabo. Oo axad maxaad ku maagtee? Waa maalinka keliya waxaan kugu aan helo jaanis, aan helo iyo aan kanshan ladana. Dii kale wixii kale waa maalmo shaqo wey. Kenyana axadun baa laisku yimaadaaba, warka waad ogtihiin. Maalinka jumcadan ka dhigan, khamiistan ka dhigan, wixii kanshahaada ku saabsan ee adiga firaaqada jaaniskaada lagama hadlay. Waxaa laga hadlahayaa adoo maalmahoo dhanba kansho heli kara in hal maalin aad toogatood beegsato, midda ayada ah waa bidco. Qurtubi wuu insaafay, wuxuu uhi wa madhabu Maalikin karaahatu takhsiisi shayin min alawqaati bishayin min alqurabi ila ma habata bihi tawqiifun.
Isagoo khilaafay imaamkiisii ayuu wuxuu leeyahay madhabu Maalik waxaa weye asalkiisu waa mutabice inaysan bannaanayn wakhti maalmahaada iyo habeenahaada ka mida in lagu gooniyeelo cibaado. Axaadiistaad soo marteen way hadeed garanaysaan, laa takhusu. Ayib, ilaa maa habata bihi tawqiif. Sabtidan la aadayo masjidu Quba hadday nabiga ka sugnaato oo sabtida mucayinka ay noqoto, tawqiif baa ku yimid, nas baa ku yimid. Ibnu Cumarna waa xaq buu leeyahay, annaguna inaan sabtida beegsanno maalinkaan tagno Madiino xaq baan u leenahay. Haddaysan ahayna waa usbuuci. Usbuuc annaga muxuu ugu aadiyey inuu hal mar tago marka iyadaa kanshihiisii firaaqadiisa. Usbuuc kamaadaad ka maqnaatay dee qaraabadii waa xoogu qaraaba goys baad noqonaysa oo curfiga marka loo noqdo. Haddii aad marka maalin walba aad waqti u weydo, haddii usbuuc inaad mar gaadho waa gobannimo, waa gobannimo. Marka daliilka asaga wuxuu kuma cadda meesha, maxaa yeelay kula sabtin baa waxaa ku jira ixtimaal, ixtimaal, walixtimaalu ida dakhala addaliila saqata bihi alistidlaalu ijmaacan. Ogaada hadda, ixtimaalku markuu galo daliilka waa musqitun, markuu galo maxkumu fiihiga ayuu roon yahay. Waa laba kala baab. Ixtimaalku markuu maxkumu fiihiga galo ama maxkumu calayga uu galo waa roon yahay, laakiin daliilku qudhigiisii markuu galo waxaa weeyaan mujmal mu isu bedelayaa. Kula sabtin taxtamilu kula usbuucin, waana luqa mashhuura mustafiida. Kula sabtin maalinka mucayankana waa ixtimaalaa, murajaxan lama hayo. Waa maxay inta lahuba lagu gaabsan oo ah maalinkii usbuuci maalin ka mid ah oo marka adugu firaaqadaada ah. Cashirku caawa intaas ayuu ku egayo. Kitaab alxaj waa idiin dhammaaday, kitaab nikaax ayaa inoogu xigay in sha Allahu tacaala. Ilaa ogeysiis dambana kitaabka halkaasuu taagnaanaya. Bisha hadda Mawliid waa gebagabaan filahayaa, bisha maalmo doonaynu kala maqnaanaynaa. Rajab kowgeeda kitaabka dib baynu u bilaabi doonnaa haddii Ilaahay nagu simo in sha Allahu tacaala.